Xaasho Xasan Barqale la yiraahdo aan u geynay qisada. Marka waxaan dukaana furanayna, markaasuu yiri adiga dar baa lagu yirahdaa Alfool yiri, asaga xataa luuxadda noo soo qoray Darfool.
Ha, Darfool, ha, Darfool, ha, darbo iyo foolow.
Darfool farsamada ha ay foolo soo gaabsheen.
Ha, okay. Marka adigu qisada marka gabadhaa Saafi kufsigeeda goormaad maqasho?
Wallaahi waqtiga ay gabadhan sheegayso habeen 8 saac bayna waayo Fulo ninka la yiraahdo dukaanka igu yimid asoo ka sheekeynaya arrintan dhacday, dhacdada ah. Marka ana runtii ma kari karin markii dukaankan jooga shaqaan hayo, waqti dambena uu igu qaraacay anoo dukaanka yani qol yaro oo jiifa oo sariir oo lagu nasto lahaa. Marka waa ii sheegay arrinta, keerna ma siin, laakiin gaariga ka tegay iyo raggii wax dhan asaa qisada ii sheegay. Dhacdadaas noocaas in gabadhaas oo sayidka degan aroos laga qaaday, waxaas asaa kule dad asxaab ahayn mogta. Ilaah laga baqaya, sababta berid aakhiro waxaa weeye dembiga adduunyada aakhiro kala fiican runaa la rabaaye.
Ha, marka muxuu ku dhahay exactly markuu lagu keenay 7, 8 saac oo habeennimo, markuu gaariga ku keenay Cabdullaahi Goof jooge oo lagugu soo garaacay guriga, muxuu ku dhahay?
Folo albaabka igu soo qaraacay, Cabdullaahi oo la socda gaariga guuxiisa waa maqlaya, laakiin maana arag, laakiin asagaa ii sheegay inay gruubkan isla socdeen oo hawsha noocaasa ay soo fuliyeen. Runtii Allah naga badbaadiye.
Marka muxuu ku dhahay marka Cabdi Sowfolo lama dhaho, Cabdi Ciise Cali soo lama dhaho?
Cabdi Ciise Cali, haa, oo magaciisa saxda.
Waa qabiilkiisuna waa
Warsangeli Daarood, Warsangeli Daarood.
Hooyadiina?
Daarood. Kule Majeersan waxay ka tahay ma aqaano.
Waa Majeerteen.
Aabihiina Cali Maraykan la yiraahdaa, madbacadda qaranku ka shaqeyn jiray, waa makaaniga madbacadda qaranka, garanta makaanigu ahaa, Allah yarxam.
Ha, marka markuu kuu yimid kugu soo garaacay, muxuu kugu dhahay?
Sheegay qisada.
Muxuu kaaga sheekiyey? Noo sheeg.
Qisada uu sheegay inay gabadha, dee gabadhaas inay micnaha meel hebel Xalane la tageen oo gabadha gurigeeda iyo shaqada arrinta ugu saameynta badan oo aan xasuusta waxay ahayd inay gabadha gurigeeda markii la joogay ayadana way maqlaysay, ma aqaano baabuurka may qof la hadlaysay, ma aqaano lahantaa ture, sheeko noocaas camal ah. Daahir intaasaan ka ogahay aniga, la goobjoog ma ahayn, laakiin ninkan inuu habeenkaa uu arrintaa uu soo qabtay gabadhan kufsiga iyo wax lamid ah, isagaa afkiisa iiga sheegaane, intaas markhaati ka ah.
Ha, marka muu ku faanayey, muu ka naxsanaa markuu kaaga sheekaynayo?
Waa dad dhalinyara, waa taqaanaaye, oo waktigaa joogo, yani waxay la tahay wax oo maaragtay oo funny la tahay, ma garata? Garan kartaa adigo dhalinyaranimada soo martay.
Ha, markaas isaga meeqa jira ama?
Waxay u sameeyeen waxaa kale ma ogi, sixkeed asaga form one u ahaa galaaska, anigana form four markaa ku jiro.
Ha, asaga form one uu ahay, adna form four ku jirtay.
Haa, asaga markii uu xanuunsaday oo 2 sano ka haray iskoolka.
Maxaa ku dhaco la xanuunsaday?
Wallaahi ma garanayo, xoogaa oo socon waayo, markii dambe baadiya la geeyey, dee hilib iyo waxba lasoo siiyey iyo idaha. Marka markii dambe uu socdo fanjaa ka soo baxay.
Faji gasaraa la dhahaa, gasarka tuurta qofka goobada.
Ha, tuur oo la tilmaami kara kama soo baxda, laakiin garab hadduu kor u qaado gudaha gelaysay.
Ha, hadduu gacanta saas u qaado, kor ugu qaado.
Caadi u ahaa.
Laakiin waxaan maqlay baaristeeda waxaan ku ogaaday habeen idinkoo wada socotiin markuu ninka xanuunkan ku dhacayo meel baclaha Xamarweyne miyaa ma aqaano, meel buu ku dhacay. Ii sheeg maxaa dhacay?
Habeenka xanuun ku bilaabay 2 sano ayaa hooyadiisa ee baadiye geysay soo baanis.
Maya, laakiin marka habeenka uu dhacaya intee ka timaadeen adiga asaga?
Walaa shaneema ka imaan, aniga iyo nin la yidhahda Cali Saweyne, Allah u naxariistee, oo dhintay, aan wada soconay, dhulku noo dhacay gaari maanta hooyadiis waa u geynay, habartiisa xataa wayna la dagaasho, waxay tiri wiilkayga maxaa soo siiseen?
Haye.
Marka waan kasoo tagnaa, dhalinyaro waa taqaanaa, dad yaryar ahayna markaas. Dukaanka laakiin marka waa noo wada furnaa, waa ka shaqaysanayna.
Maya, markuu dhacay maxaa samaysay? Markuu ninka idinkoo la socda ninka uu dhacay soo ma?
Waa xambaarnay, waa xambaarnay.
Haye.
Dee taxigaan saarnay, hooyadiisa u geynay. 2 sano ayaa la daa kabacdina dee wuu soo socda ninkii.
Ha, marka hooyis markii loo geeyey kadib waa la qaaday, baadiyaa loo qaaday.
Baadiyaa loo qaaday, haa.
Dukaankii marka adigaa ku hartay kaligaa?
Anaa ku haray, anaa reerka kulli maamuli jiray.
Ha, markaan dambe lacagta xagoo ka hela oo ku aadaya Ciraaq?
Wallahi lacagta Ciraaq ku aadayay arrin waa qiso kale, ma waxaa u dhex gelisataa.
Ha, lacagta
Asagana wuu og yahay, waa qiso kale oo xanuun badan runtii.
Oo lacagta ku hele.
Ha.
Laakiin dad baa yidhi qisadaas kalena weydii baa la yidhi, qisadaas kalena weydii baa la yidhi lafteeda.
Wallaahi qisada runtii xanuun, laakiin anigoo cafi masaa waxaan ka dhahay mar hore.
Ya.
Ninkii wuxuu noqday bahal igu noqday, bahal igu noqday, yani anigoo dil toogasha xataa aan halis ku ahaa waqtigii Siyaad Barre.
Maxaa dhacay sabab?
Alaab oo dowladda iska leedahay ayuu ninkan Kenya ka soo gaday, TV iyo wax, anigana 2 sana la raacdaysay dowladdaanu ku dhacday.
Ha, alaabtii uu la goostay.
Alaabtii, lacagtii, wixii oo tigid ku goostay oo Ciraaq ku galay.
Ha.
Oo aniga asaga naga dhexays, anigana aan baxar u galay. Anyway, dhibaato male taas, cafi masaawax iga tahay aniga xaggayga, laakiin asaga ma garanayo.
Kadib adiga marka dowladda markay dhacday xaggee aadda adiga, Darbo?
Ani Sacuudi Carabiya aan ka shaqaynayo muddo 20 iyo xoogaa dhowr sana ah.
Kingi Fahad Hospital miya?
King Fahad Hospital ahaa, technician ah, engineer electronic electrical.
Ha, isbitaalka soo shaqaynaysay.
Ha.
Ismaaciilna intuu ka shaqaynaya isaga Ismaaciil?
Walaalka isbitaalkaas kala shaqaynayna walaalka.
Ha, okay.
Laakiin xirfadeeda ku shaqaynaya.
Hadda seeta caafimaadkaaga soo yahay muddo dheer ood ka shaqaynaysa?
Aad aad, ilaa hadda waa ku dhex jiraa electronic iyo communicationka iyo satellite iyo qalabka isbitaalada, waxaas weeda ilaa iminka.
Hadda Hadda yaa la shaqaysaa?
Waan ka shaqeeyaa. Wallahi personal job is my business.
Ha, laakiin Darboy, haddaan kiiskan ka saaro arrinta, haddaad hadda ciyaalka u furto, macad u furto, ilmo badan oo Soomaaliya wax bari kartaa, ogow, faa'iido badanaad samayn kartaa.
Waa runta, laakiin Xamarweyne meelahaasan joogaayo, gymamka iyo waxaasaan sameeyaa, exercise gymamka marka aad ugu dheereeya shaqadooda.
Ha, marka waxaan rabaa aan usoo laabta Follow. Marka maadaama aad saaxiibo ahaydeen, kufsiga uu sameeyey masaafi keliyu kaaga sheegayo ku yiri waa kufsaday, mise gabdho kalena way jireen oo kaaga sheekay?
Wallaahi Daahiro, arrintaas gabadhaas habeenkaasaan xasuustaa, laakiin wax kale uu sameeyey aniga macnaha iigama sheekeen. Aniga way jirtaa gabdhuhu saaxiib la ahaa, dee dhalinyaro la ahaa, laakiin wax kufsiya ma jirin.
Ha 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 ha
Laakiin arrintan arrin ee dadkaas u wada dhamaayeen waaye, ma garat?
Marka waxaan rabaa inaan ogaado, okay, Follow waa ku yimid 8 saac habeenimo, wuxuu ku yidhi caawa waa soo dhergey, qofaa naagaa soo kufsaday, gabar saas laa saafi laa sayidka degan, yaa ila kufsadoo ku leeyahay. Marka markuu kaa sheekaynaya meeqaan ahayn uu ku leeyahay?
Wallahi dee groupkooda waaye, ayay iyo Cabdullaahi iyo Axmed iyo Ilkoole iyo Ilkoole hadaa maqlaya, laakiin ani ma xasuusta, laakiin waqtiga inuu ku jiray in kale.
Ha, okay.
Inuu ku jiro malaynmaa.
Inuu ku jira Ilkoole u malayn maysid?
Ma umalaynayo, laakiin.
Okay, Ilkoole muxuu ahaa? Ilkoole muxuu ahaa?
Ilkoole ciyaal xaafadu ahaa, ciyaalkan dhalinyaradan iska aado orosada iyo waxaas iyo shaqo kale ma lahayn. Ani laakiin waa shaqayn jira aniga, ani dukaan ay furnaanoo ah my job, shaqa aad oo culus ahaa, electronic ahaa ahay.
Okay, Ilkoole Shuuciyo walaalkiis miya?
Shuucay isla dhasheen iyo Gurey Bidaar.
Ha, marka Ilkoole intaa ka taqaano, Ilkoole ma nin akhyaar buu ahaa oo iska caadi ciyaal?
Nin ciyaal xaafadu ahaa, akhyaar u ahaa, ma ogiye nin aan ku aqaan saqajaanimada ma ahayn ninkaa. Aniga ma sheegi karo, laakiin anigu qof wanaagsan ila ahaa, waan issalaami jirnay, waan isla kaftami jirnay.
Okay, laakiin Follow waxaa la yidhi dadka yaqaano nin gangster uu ahaa, macal aabihii macal asaga gangster ahaa, nin gangster uu ahaa la yidhi.
Runtii inta aniga aan wada joognay oon isnaqaanay waa ilaa secondary schoolka. Waxaa waa dad shaqaysto oo jeebkooda wax ku jira aheen oo shaqaystaa, ma garat?
Waaya.
Wixii marka oo qofku uu gangsternimo ku aadaa, laakiin aniga taa kuma ogeen, taas ma ku ogeen, taas ana xaqiiqa ah.
Ha,
Waxaan kale oo dadka mackano Isbaaniya oo ama dadka u taga hadduu ahaa waa gooni, laakiin maya, nin wax dhacan wax dhicin ma ahayn. Nin xoola haystuu ahaa, jeebkiisa buuxa, farsamayaqaan ahayn.
Okay. Oo waxa aa ka shaqaynaysay ma lacag badan baa laga heli jiray?
Haa, aniga farsamada magaalada oo qaybta ugu daxaygaan joognay, wixii lasoo samayn waayaan samayn jirnay.
Wixii la samayn waayey idinkaa laidin keeni jiray?
Haa, annaga ayaan shaqada ugu badan qaban jirnay baadoorna, inkastoo magaalada dad badan ay joogaan, suldaan iyo rag guruuba joogeen, laakiin annaga waxaan ahayn midalka mataqaanaa, dad active ahayn, dad shaqaysan jira ahayn, dad macnaha oo wax baryi jira maan ahayn.
Okay. Adiga iyo Follow iyo Darbo isku meel wax ku wada bartay labadiinan. Markii loo fiiriyo xagga technicianka, labadiina yaa khatar fahamka, yaa fahamka yaa fiicnaa, yaa faham fiican?
Anaa birmada, asaga waxaa waaye dadka soo dhaweynta iyo wax sheegidda iyo waxaas aad ugu fiicnaa, laakiin shaqada anigu ahaa waxa wade.
Ha, okay, waxaan rabnaa in lagu weydiiyo oo laleeyahay dadka uu leeyihin Duniyo weydii. Duniyo ma tiqiin adiga?
Maya, macni ma aqoon, ana aqoona ma lahayn, waa maqlale bas.
Yaa ka maqasha? Yaa ka maqasha Duniyo?
Asaga ka maqlay laftiisa.
Asaga muxuu ku dhah? Taasaa muhiim marka. Asaga muxuu ku dhah?
Macnaha waktiga la wadaayo la geenayo lima sheegin. Asaga wuxuu yidhi habeenka markuu yimid arrintaana dhacda oo sameey, gabadhina saasa la yeelay bas.
Maya, Duniya muxuu kaa yidhi? Duniya taasaa muhiima. Duniya muxuu kaa yidhi? Duniya muxuu kaa dhahay? Ma waxbay nala ogeed, wax may nala ogeyn? Muxuu ku dhahay Duniyo?
Maya, taas maya, duniya macnaha aqoontaas lama ogiye, yani duniya wax lagood ma ka wada hadlin aniga isaga kalama wada hadlin bo Daaro, been ma sheega, nin weyn ahay, kama wada hadlin, laakiin arrintaa dhacdada habeenka dhacday yani isagaa iiga sheekeeyey bas.
Marka Duniya intay ka soo gashay marka sheekadiina, marka sheekada aa wataan adiga iyo Follow?
Duniya Cabdullaahi Goof asaa sheegi jira, Cabdullaahi Goof asxaab ahaayeen.
Ha, Duniya Cabdullaahi Goofaa ka sheekay jiray.
Haa, Cabdullaahi Goof asxaab ahaayeen.
Marka markii ciyaalka xaafadda ahaydeen la aad xooraamay sheekada Duniya, ma waxay u ekeyd qof iska innocent ah oo aan dembi lahayn, oon la ogeyn habeenkaas gabadha iidaa ku dartoo bartay oo tiri ii qaadiya gurigeeda ii geeya, Cabdullaahi Goofo gurigaa ii geey? Ma waxay sheekada markaa idii ahayd ciyaalka xaafadda maadaama aad ahaydeen in ay Duniyo waxba ka ogeyn oo Cabdullaahi tiri ii qaadiya guriga ii geey, mise inay u shirqoolaysay?
Daahiro, runta markaan ka hadlo, ani duniya waktigaas wakti ka horaa maqlay, waktigaa laka habeenkaas duniya arrinteeda ma aana maqal aniga, dhegteedana kuma dhicin. Wixii ayaga isku sheegeen gooni waaye, laakiin aniga maya. Aniga habeenkii ninkaasaa ii yimid, arrintaasuna ii sheegay, that's all, intaasaan ka ogahay aniga. Marka runta ka hadla, Ilahan ka baqayaaye.
Okay, markii hore Duniye aa maqashay, maxaa ku maqashay? Markii hore Duniye magaceeda aa maqli jirtay, maxaa ku maqashay?
Marka hore ninkaa ay saaxiibo ahaayeen, ninkaasina saaxiibo ahaayeen ee dad dhalinyaro ahay, laakiin weligii ma dhaxtay. Ani shaqadaa ku badnaa, dadka baxbaxa maan ahayn markaa.
Ha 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 ha.
Cabdulaahi Goof maxaa ka taqaana, Cabdulaahi Goof?
Yaabo.
Okay, Cabdullaahi Goof maxaa ka taqaanaa la weydiiyey su-aashaas.
Cabdullaahi Qof nin isbooni oo dhalinyaro ah oo reer xaafad uu ahaa, laakiin wax shaqaa ma hayn, laakiin wixii dabcigiisa asiga jirta aniga ma sheegi karo, laakiin kole nin dhalinyaro ahaa magaalada geli jiro, dee waa garanaysaa xaaladda.
Waaya, iskoolkee wada dhigateen adiga iyo Ay iskoolkee adiga iyo Follow iskoolkee wada dhigateen?
Intaa wax ka ogaan kuu sheegay. Ana Howlgagal sare waan ka baxay, asaga Maxamed Jadiid miyaa, kiska qasabka miyaa, ma garanaa, meelahaas ka baxay.
Ha isku
Kan oo Hanti Wadaag miyaa umalaynaa.
Ha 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 ha.
Umalaynaa, ma huba, laakiin aniga Howlwadaag sare ka baxay.
Okay, Mulki iyo maxay isku yihiin iyo Follow?
Mulki walaashiis waaye Folo, Mulki, Ubax, Qadar Allah u naxariis, ma Qadar waa nool yahay, Qaldaan yar dhihi jiray oo dhintay sidoo isaga ii sheegay waa bas, iyo aabihii habarta bah kale dhashay.
Ilmo kaloo bax kala hooyadii dhashay, laakiin hooyadiiaa soo korisaa la yidhi. Aabbihiina nin injineer u ahaa la yidhi.
Ma aabihiis.
Ha, laakiin hooyadaas aa koriso oo xanaanaysay.
Habarta xanaanaysay, abtiyaal haa.
Ha, waayahay Darbo, Ilaahay ajri xasanaad ha kaa siiyo, wax fiican iyo information fiican.
Aniga markii waxa waaye waxaan aakhiro iyo adduunya waa kala fiican yahay, ma garata? Laakiin intaan ogahay oo aad maanta markhaati lii qabsada, aniga waa sheegay, Ilaahayna ugu og yahay, ma garata? Yani beenna kama abuur, aniga gabadhaana ma aqaano, laakiin qisada inta aan ka maqlay intaasay eed habeenka xaqiiqada.
Okay, su-aashayda igu dambaysan ku fasaxa waxaa weeye, markaan rabo inaan baaro Follow iyo Cabdulaahi Goof iyo Axmed Nuur Juge iyo markaan rabo
Aniga walaalkiisa saaxiiba aheen, Allah u naxariista, Maxamed Goofa saaxiiba aheen, aniga Forona saaxiiba ahaayeen.
Ha, Maxamed Goof waa dhintay.
Anagoo sometime iman jiro, Allah u naxariista, haa, maanta qabri ku jira, laakiin group saaxiiba aheen oo soo sheekaysta aheen, dad akhyaara aheen, anagoo dan waxaa kuma saqajaami karin.
Okay, weliga Axmed Nuur Juge weligaa ma aragta?
Axmed Juge waan aqaanaa, si fiican u aqaanaa, laakiin xiriir fiican nagama dhexayn jirin. Xaafaddu deganaa, dukaanka meel u dhowa deganaayeen gurigooda oo dhinaca jid Mareexaana, jiirada laga laabto jid.
Laba jidlaha oo waxay deganaayeen oo 6 mitir camal wadaaha u dhexaysa asaga iyo Cabdulaahi Goof.
Kuwa koronta ah hadda degan oo manaa karisanya, laakiin meeshaas deganaa.
Oo Xirsi Qoryoole iyo macallinkii oo biyimaalka ahay dugsigiisa qur-aanka iyo ay ku dhiganay.
Ah, laakiin aqoon waa isku lahayn.
Iyo diiniga dudublaha ahay, Diini.
Haa, Diini diblaha, ha, diini.
Oo qabay Xaawo Calas Cilmi, Xaawo Cilmi Calas oo Raanim Caale, saanta Raanim Caale qabay.
Iyo magaciisa maxaa kiisa ahaado, magaciisa muxuu ahaa oo dhiman jira, Allah u naxariistee, oo dhinaca masaajidka Axrada agtiisa deganaa.
Ha, okay, waxaan rabaa markaan raba inaan la sheekaysto oo baaristoodii aan wadaa, aan raba inaan arrintooda daba galo, ciyaalka xaafadda isku dhawaayeen yaa ii sheegi kartaa oo ii dhigi kartaa hebel iyo hebel ayaa wax sheegi karee raac oo macluumaad fiican laga heli karaa?
Wallahi actually dhinacaas caasha ninkaa Folo waa kuu sheegay, laakiin dhalinyaradan kale ma caddayn karo aniga.
Follow yaan ka raacaa? Follow yo saaxiib laahay, Follow yo saaxiib laahay.
Follow aniga asaga asxaab dad wada nool oo wada wax cunan ahayn aniga asaga.
Maya, adigu waa la ogyahay ninka kaliya ay isugu dhawaayaan, laakiin yaa kaloo Follow saaxiib laahay?
Follow, Cabdullahi Goofo, Axmed Jugo, gruubkano Gureeyo, dad isdhalinyaro isku xaafada oo is arkoodaan ahayn. Nin yiraahdo oo muxuu ahaa, magaciisa muxuu ahaa, waab hilmaamay la karin.
Daar siduu America u tagay xiriir
Hadda xagee ku maqasho joogaa Follow? Xagee ku maqashay?
Walaa markii ugu dambeysay intaasoo sano waaba ijaraba, aniga maba la hadlinba. Maraykankana joogo oo tourist iska qalo oo xabeeshan yahay, saasaa maqlay aniga.
Inuu beshin yaha lagu sheegay bes wey darba haye habeenka ku wacnaado. Waa mahadsantaha, Ilaahayna ajri xasana kaa siiyo maalinta qiyaamaha intaas ah qofka maskiinka.
Maama Saafi waa mahadsantahay ku dhahday dhe gabdhana inaa
Inaan hadda sheegay intaan ogahay, intaasaan usoo baxa aniga. Ma fahamtay? Marka haddii jeclisaan noqdo tii aakhira ay sugaysa walaalo. Aniga runtii mar horaan maqlay arrintan muddo dheer, gabadhan oo hadlaysa YouTube ka hadlaysa, marka meelan kala xiriira waa waaya runtii waan u sheegi lahaa, waana ka xumaa walaashay macaan, aad iyo aad.
Allah ku darajeeyo, Allah ku darajeeyo, Allah ku darajeeyo aakhiri adduunya dembi dhaaf Allah ku siiyo.
Wallahi Waryaa Cabdullaahi Axmed Cali guulaysanayo gabaata, wallahi nin fiicanato akhyaara.
Aniga fiir, aakhire adduunyo kala run walaalo, intaa kuu sheegataa waaye. Ninkaas saaxiibka lillahi ahaa, laakiin waa dhacdadaas dhacday marka been abuurka ma abuurayo marka.
Ah, sax, waa qabriga lagu weydiina su-aasha haddaad adduunka uga jawaab, waa sax.
Anoo maqlay oo sheeganayo oo adduunka ugu daran marka. Okay, waa mahadsantihiin.
Hay, salaam calaykum, hay, salaam calaykum, hay.
Nafsiga Ilaahay ka badbaadiye ninkan.
Big issue waa dhaca maanta, wax weyn baa dhacay maanta historykaala, wax weyn baa dhacay maanta, arrin weyn baa dhacda maanta. Been idima sheegayo, wixii xagga Rabbi ka qoran qof joojin kara ma jiro. Isma lahayn caawa ninkii ay laba saro saa isku dhigi kala seexan jireen ayaa caawa ku helaysaa isagoo nool oo ka sheekaynaya siday wax u dhaceen iyo siduu ugu faanay sidii ma waxa. Weliba waxaa jira wax uu aniga ii sheegay oo private oonan ahayn oon laga sheegi karin halkan, oo ah wixii Maama Saafi uu ku sameeyey. Maama Saafi waa la wadaagi karaa. Waxay dhahaysaa markaan u sheegay Maama Saafi dhaho habeenkaas waxaas buu sheegay, nacam, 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 nacam ay dheheen. Waxa Uu ii sheega waa Darbo, oona hadda dee anshax ahaan halkaan lagama sheegi karo, lasgaraacaya. Halkaan dhaqan ahaan ma ka dhihi karno oo maamada dee maamada horta wax kama dhihi karno, dadka bulshada shacabka daawanaysa waxaas ma sheegi karno. Laakiin wuxuu uga sheekeeye waxay ahaayeen run biyo kama dhibcaana uu ninkaa igu sarqarsada aniga uu ii sheego, uu yiri, wuxuu u dhahaa saas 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 saas. Haddee nin odayaho waa yeela weeye Darbo, inta soo istaago waxyaabaha qaar afkiisa ma qaban karaan. Habeen dambo barnaamijka waxaad ku daawan doontaan sawirka Ilka Hore. Ilka Hore ma hubo, walaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana qabiilnimo aana ugu eexanayn, laakiin kana waa weydiiyey, kuwa kalena waa ka gaabsadeen. Dadka qaar baa ila marka Ilkoole weeye ee Ilka Boqol ma aha. Hal mar hal daqiiqa igu jira, hal daqiiqa igu jira, hal daqiiqa igu jira. Follow right now, wuuna daawanayaa. Right now follow, wuuna daawanayaa.
Waxaad leedahay 15-ka qof kama maqna, ninkaas waa joogaa.
Maya, wuuna daawanayaaba hadda, wuuna daawanayaa. Follow aan kula hadlaaya, wuxuu rabaa inuu la hadlo oo qofa u soo diray inuu la hadlaan Saafi. Waxbaa la musuq maasuqayaa, waxbaa socda meeshaan, waxa socday Allahu aclam.
Anigu allihii weynaa ee iga badbaadiyey ee koonka igu dhaafay ayaa maaragtay magantiisa ku jiraa Cabdul maxay ahayd?
Maya Saafiyey.
Maxay ahayd?
Maya Saafiyey, aniga sida ii muuqata gabar geesiyada oo go'aan leh oo talo leh oo tusaale leh oo u bareertay wixii loo geystay inaysan la dhiman oo ay dadka Soomaalida la wadaagto. Hadda gabdho badan baa u heelinaysaa oo wax qarsan lahaabaa bannaanka wax walba keenayay, sababtoo waxaad qarsato adiga ku qarsanaya.
Ibnu Abuukar hala soo qabto, Ibnu Abuukar hala soo qabto.
Waa run, Daahir Diini aboowe, Ilaahay subxaana watacaala markhaati ii ah, kaasaana magan u ahay. Daahirne abaalkiisa adduunka iyo aakhirada labadaba wuu ka helaya, labadaba.
Abuukar, maxaad noogu ciyaaraysaa maanta? Ubaxaad soo dirsanaysaa. Ibnu Abuukar fiiriya maantoo dhan hala soo qabto ku hayaa.
Waa ku jiraa gastiga, kuma jira dee hadda gastigii baan baaraya.
Gastiga soo qabto,
Ninkaan yuusan waala 100 mar aan u dirno ma soo qabsanayo, iska block hadduu mar dambe wax dambe soo diro, qolka dhanba ka block.
Horta fiiriya falowgiisa meeqo way Ibnu Abuukar, falowgiisa meeqo waa wato?
Sugaa fiiriye.
Sugaa fiiriya, waa kane, sugaa fiiriya.
4000 ku socdaa, 3000 iyo xoogaa waa.
Yaa 4000 haddaa ku socotay, gastiga soo gala Ibnu Abuukar.
Gastiga wuu soo geli karaa, wuu soo geli karaa. Ah.
Gestiga haddana way soo Dadkaan maba xishoonayaan.
Waa u diray. Gaduudka taabo ku dheh. Gaduudka taabo ku dheh, waa u diray.
Gaduudka taabo.
Gaduudka Taabo dheh.
Ama luuqa aan kaala hadalno. Ii fiiri maxaa u qoray Ibnu Abuukar.
Ama fiiri, ama private-ka ka baxdhe. Private hadduu ka baxo waa la soo jiidi karaa, private buu ku jiraa.
No, private kuma jiro. No, private kuma jiro. It's not private. Waa u diray, gaduudka taabo ku dheh. Ma rabiyo inuu soo qabsado. Isagu waa ka cancel gareeyay, haddana waa ku celinaya. Casaanka taabo ama gaduudka.
Yusuf Ibnu Abubakar, Ibnu Abubakar maxaa u saaran?
Sawirkiisa caadi.
Sawirka nin garka weyn miya? Gudaha ogal shaarib weyn muu qoran yahay?
Yaa shaarba weynaa ugu qoran, haa. Waa kana ubaxu suu kuugu wado nafta kaaga qaadayba.
Okay, sug.
Hadda waa kana diifla hadduu naqasay Cabdullaahi noo yimid.
Manama qasi kara diifle.
Waxaa Daahir macquula inuu rabo inuu private kula hadlo, si private ula hadlo.
Warbaa walaahi
Maya, waxaan usoo qabsaday, feere, waxaan usoo qabsaday.
Waa bilaab.
Waxaa Daahir
War may maqlaysiin? Waxaan usoo qabsaday Daahir korow saaran yahay, 3000 iyo xoogaa buu wataa oda ninka shaaribaha weyn la waa umalaynaya Ibn Abuukar kaasle uu qoran tahay korkaan meesha dad korkiisa kasoo jiidno.
Waa kan, waa u yimid aan umalaynaa. Yaa waa wax yimid.
Ma aha, ma aha. Ani moderator ma ii dhiibi karta? Anaa soo qaadaya.
War qofkan qof waxba hadduu ninkaan rabo oo daacadii ama gastiga soo galo.
Anaa hadda Daahir may maqlaysaa? Laba jeer baan u diray, reject buu leeyahay. Ninkaan in la hadal hayuu rabaa, ma rabo inuu soo qabsado.
Ah, iska dhaaf, iska dhaaf.
Daahiroo falow dhar kuu qaba, ma dharka cada mise dharka buluug? Waa laysoo weydiiye.
Follow dharka cad waay. Follow dharka cad wey.
Dharka cad, ha, okay, waa maqlaysaa qofkaas oo dharka cad waay.
Ah. Ninkan waxay qaraabo yihiin Boqor Mataan, ma taqaanaa? Hadda right now Boqor Mataan ay qadkiis ku jiraan.
Boqor Mataan muxuu sameeyey?
Ninkaan ay saaxiibo yihiin.
Dembiga kiiska ku jiryaa?
Maya, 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 shaqo kuma laha.
Beeranooya qaadan lahaa Boqor Mataan inuu xoogo warwaa iska dhex dhicino.
Isuga.
War muxuu sameeyey? Xarash badan baa u hayaa Boqor Mataane.
Qorannahe waxaan ku dhahay, Maxamedow.
Haa walaal, haa.
Ninka tuurta goormay kusoo boodow yiri tunka ha lagu dhuftay, Ilaaha uga barye.
Ma aanu.
Dhegayso, ninkaan markii uuna gabadhan kufsaday iyagoo habeen wada socdaan oo laga yimid shaneemo laga soo baxay, ya shaneemo super Xamarweyne iyadoo laga soo baxay ayuu ninkan istaaga ka dhacay, kadib tuuraa kasoo booday oo garabka bidixda ah. Marka hooyadiisaa qaaday, waxaa la geeyey meelahaas garawaa la geeyey, ma fahamte? Oo lagu soo daweeyey. Hadda mii fahamteen?
Aad ay aad aad iyo aad.
Hadda marka tuurtii wuxuu isaga qalay operation, wuxuu ku galay beeshin buu noqday, Maraykanka uu isaga qalay.
Daahirow, kuwaas adduunyana nolol ku arki maayaan, aakhirana waa uga horeeyaa oo waa maaragtay.
Adiga hadda muhiimka kuu tahay, dhegayso, adiga hadda soo kiiskii gabagaba noo mari maayo. Fiiri, wixii kale Ilaahaydaa u qabnaa, ama nimanka ha naloo xukumo ama yaa naloo xukumin ama ha naloo qabto, laakiin horta adigu waxaa haddaa caawa dhimato waxaa dhimanaysaa adoo taqaana dadka dhib kuu geystay oo caddaymo leh. Haddaa u baahan tihiin darbo kitaabka Qur-aanka Kariimka inta mariyo aan soo fariisinayaa idaacadda, ma fahamti?
Maya Daahir, maxaaba adiga aad u leedahay darbaa aa isla marina? Cabdulaahi Goofaaba joogo meeshaas luuqaa ku laabane.
Maya, ha ku laabnaada, laakiin horta adi fiiri inuu dhib kuu geysto dee Ilaahay kama dhuuma kara mogta horta dhibkii laguu geystay, laakiin adi muhiim waxaa ku ahaa yaa ku kufsaday, waa taqaanaa caaw.
Caawa inaan aqaano oo aan rabay inaan aqoonsado, ilin badana iiga soo da'day inaan wejigooda dadka ka aqaano oo magacooda dadka ka aqaano, habeena dhaaxaa u soo ooyey, laakiin caawa
Adiga waxyaabaha aniga igu timid oo adiga xooggiisa aad raadinaysa waxay ahayd inaad barato dadka ku kufsaday.
inaan Dadka ka dhex aqoonsado wixii i dhibaateeyey.
Waa Waqti badan baad gelisay, waad soo heli weysay. Ma fahamtay?
Waa meel kasto, meel kasto adduunka meelaana u marin male, albaab kastaa layga soo xirtay intaan ka ahayn albaabkaaga. Ilaahayna albaabada jannaad ee toddobada sabca samaawaad ka koreeya Allah kuu furo, dembigaagana Allah dhaafo, intaad dembi leedahay Allah dhaafo hadday ducadeyda kacayso.
Ha, marka hadda annaga 50% waxaan aruurinay xog oo muhiima oo dhammaystiran. Waxaan hadda kuu soo dirayaa marka baasaboorka waxaa iga rabtaa follow baasaboorka Cabdullaahi Goof, baasaboorka Cabdinaasir iyo baasaboorkii Ilkoole, baasaboorradooda, dukumentigoodii iyo travel historygoodii aan raadinaya, ma fahamta?
Iyo maxay ahayto iyo
Mid kalena mid kalena xisaabta ku dara inuu Disable noqday oo hadda uu sariir saaran yahay, taasna waa lagu daray, ogaada.
Iyo Axmed Nuur. Yaa kuu sheegay disable noqday?
Ninkii baa sheegay, ninkaa wareysanaysay baa sheegay daayiti wuxuu isbitaal buu ku jiraa, patient buu noqday buu.
Patient noqday. May, Boqor Mantaano hadda la joogaa, Boqor Mantaano wada fadhiyaan hadda aan kula hadlaa right now.
Walaalow, California may joogaan? Lambar California nafta ii keena xale.
Waa kaasaa, qofkaasaan kuu soo dirnay, waa ka qaban weyse, waa sax taasna. Marka adiga waa inaad dadka la macaamishaa lafteedu, moogtahay, kiiska baaristiisa qayba ka taha, moogtahay.
Daahirow, adiga waa dhihi kartaa, laakiin aniga marka feelingkayga soo laabto macaamiilaa sheegaysaaye hadalkaa igu dhaga haddaa runta rabtid, laakiin hadda geesisaan u ahay oo aan idinla sheekeysanayo oon maaragta rabo inaan wax walba uga salgaaro, haddana culays weyn ayaa i qabanaya markay xasuusteyda kusoo laabtaan.
Horta mar haddaa taqaana dadka kufsada, waxaa la rabaa inuu culays kaa dego, inuu culays kusii fuul lama rabo. Mar haddii kiisku halkan oo maanta marayo oo dadka Soomaaliyeed ay ku taageersan yihiin.
Waaba Kuu sheego hortaamaba qoslin aboowe, qosolkaygaba wuxuu bilowday adiga. Runta markaa rabto, wejigaygaa laga garan karaa. Qof kastoo aqoon ii leh, horena ii yaqaanay, maantana ii arka, waa kala duwanahay. Horta alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, awoodda Ilaahay waaye in Ilaahay aan uga mahadiyo, kadibna adiga aan walaalowtaankii ku dhaho, walaalkii macaan, jasaaka Allah kheer. Ummadda dhanee aniga ila socotee walaalaha ee qaarkood ay i dhaheen sariiraha korkooda ilinteena ku baxday saan kaaga naxnay, ayaguna habeenii maalin waa kuu duceeyaan, Daahirow. Anoon maanta dadka ka aqoon oo taleefon uun ku aqaano ay qaaradaha adduunka joogaan ayay waxay ii soo wacaan inay ii duceeyaan, iguna iina dan sheegtaan.
Maasha Allah. Maasha.
Xisaabna ma leh inta qalka igu xiran. Waa laygugu soo dhex dhuuman karaa xataa, inkastoo aniga aan mar walba ahay qof Ilaahay ku xiran oo wax kastana kii een kala yaqaanana, yacni xigaalkeeda iyo kan dhibaa kala yaqaanaan ah, laakiin ummadda Ilaahay ayaa xisaab lahayn, Daahir, oo Ilaahay yacni ka naxay kiiskayga, qaarkoodna ay la bukaan oo igu sir qarsadaan. Waxaan rajeynaa maxkamadaada inaad hal habeen u samayso inaan gabdhahaas midba mar kugu soo xiro, one night, haddaad awoodo. Taas aday ku jirta, hal habeen oo dhibanayaasha inaad noo samayso oo relief ay ku sameeyaan, culeyskoodana isaga dejiyaan.
Aniga Hadda waxay noo maraysa sheekada aniga adiga sawiradii oldigii ayaan soo helnay oo Follow. Hadda waxaa kugu xigi doona Follow sow hadda uu eg yahay, Axmed Nuur sow hadda uu eg yahay, Cabdullaahi waa haysataa ya. Ilkoole kuma tacadinayna sawirkiisa ilaa ma aan ka xaqiijino isagii hadda kuma qarahay.
Ilaa Sidii kan oo loo xaqiijiyo ha bini aadanka laguma dambaabo.
Haa, marka Cabdullaahi Goofaan rabaa inuu ii xaqiijiyo at least. Haddana waa u diray fariintiis, waa u qoray inuu Ilkoole kula jiro kiiska, inuu kula jiro. Waxaan ku dhahaa kusoo jawaab yes or no, ma ku jiray ayaan u qoray. Iigu jawaab yes or no. Hadduu i dhaho yes, okay, kadib waxaan waraysan doonaa Ilkoole. Hadduu no i dhaho, uma baahna inaan sii raaco Ilkoole oon dabagalo.
Waaya, wixii aad ka qabanaysona waa ii sheegay, gudahaan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala.
Daahira, waxaan ku weydiinayaa dhulka Hobyo hal boos ma banaan tahay? Mala heli karaa?
Hobyo 15 boosaan hayaa, Hobyo shan iyo toban Boos.
Hal boos.
Hal Boos.
Hal boos. Gabadha isoo weydiisay haa.
Hal boos lama gadaayo.
Karaa?
15 boosaan hayaa, dhul qurux badan.
Meeqaa ugu yaro la gadaa marka?
Shan boosaa ugu yar wax la gadaayo.
Haye. Waa u sheegaa.
15-taasaa ka hartay. Qofkii qaadanaysa ee ciddeenna familka ah hadda ha soo sheegato, beriyaan lay weydiin. Dhul muhiima oo istaraatiiji ah wey. Resortyaan dhisaynaa hadda, 100-ka guryo ugu horreysaan dhisaynaa oo goobta dalxiiska Hobyo la yidhaahdo. Dhulkaasina goobta dalxiiska Hobyo ku dhegan yahay shirkadda Hormuud Telecom.
Daahirow, Duniyo inay i inkirtay ma kuu sheegay? Ay tiri maba aqaana gabadhaas.
Waa ii sheegta, laakiin iyadoo ii sheegta, laakiin ayada lafteedii ayaa kule, iyada lafteedii yaa la dhibaateeyey oo followgaana dhibaateeyey oo Cabdullaahi Goofkiyaa dhibaateeyey oo rakaata lagu haysan jiray si sheegaysa iyadu. Laakiin inay imaanaysa sakiga duniyo waa imaane, Sandulley imaane. Duniyo sawirkeeda meel kastoo maray, Sandulley ku imaane. Duniyo kaa maqnaame, aniga anaa kugu dhaarnaa, taas way imaane. Waa lasoo wada baxayaa, waa lasoo kala horreeya maaha.
Yacni orod naguma jiro kolley. Anigu 40 sanaan kusii socdaa intaan sugaayay. Wax culaysana iguma hayso inaan helayana sidii
Annaga brograamyada oo dhan dartaan u laabnay, waxaan wadno keliya.
Maya. Shaqayso aboowe, shaqayso, shaqayso, Ilaahayna ha kuu barakeeyo.
Maya, waxa muhiima Taada muhiim waay. Baarisaan wadnaa annaga, baarisaan kaala shaqaynaynaa. Waxaan kaa ballan qaadayaa nin kasta baasaboorkiisa iyo dokumentigiisi inaan kugu keeno. Kadib waay marka la aadaa sharciga, adreesyadooda, guryahay degan yihiin, baasaboorradooda yaa laga shaqaynayaa. Qof kasta waxaa waxaan wadaynaa xog aruurinta qof kasta.
Xalay waxaa laysoo Qoraal dheeraa laysoo diray oo booliiska Maraykan eh anigaa, laakiin isagoo qoraalkii sida wiilka usoo qoray iyo lambaradii iyo wixii dhan oo yacni waxaan kuugu soo ridayaa WhatsAppka insha Allah.
Waka nambarka Californiana u jawaab. Iyo sugaal mar aan fiirshay intaa ka fiirnaa, sugaal mar.
Boqor Mataan wuxuu u baqaaya la yaa Boqor Mataana xogta na siin lahaa.
Daahir Culusow, waa ku salaamay, maqle.
Haa.
Burcadiimeedka kiiska markuu dhammaado inaan furnaa, ummadda u sheegnaa, lawada ogaada, la soco insha Allahu tacaala. Wadaadana waa la keenaa oo caalamiin ah ku xisaabtan aydan ummadda in laga qabto waa.
Isug, isug.